Qoorqoor iyo qolo ka sii shishaysaana mana soo faragashan karto. Waa isku filannahay. Hadday nalaga maarmo, annaguna dadka waa ka maaranaa. Qoorqoor annaga xilkeenna annagoo dhulka iska dhigin nama diidsin.
Kaa hadalnay beesha xaqeeda iyo wixii 4.5 aan ku lahayn, oo haddii Alla kuu roon yahay wax walba aan kala hadalnay muddo afar jeera oo aan muxuu aha ballan ka lahayn. Waxaanu aragnay soo jeedin iyo warqado sharci darraa oo ka soo baxay Galmudug. Waxaanu ka qaadanay halkaas in Qoorqoor ballantii naga dhaxaysay iyo is-ogaalkii aan ku ballannay muddo afar jeer maa u dambaysay Dhuusamareeb oo aanu ku lahayn Galmudug, oo uu nagula ballamay inuu wixii nooga aadanna siinahayo, inuu ka baxay baan arkaynaa, iyadoo aan madaxweyne dekareeto aan lagu soo magacaabin xoghayihii dowladda hoose oo asagu uusan magacaabin hor aanu haynay oo kursigiisa aan ku fadhinno aan kala soo hadalnay, in nin wasiirihii soo magacaabay magacowgaasoo aan weli alaanka aanna ku arag Galmudug wasiir wuxuu soo magacaabo aanna ku arag, asaguna dikareeto madaxweyne uu ku fadhiyey, in nin wasiira ka qaad la yidhi uu Qoorqoor og yahay. Kuwii aan kala hadalnay oo aan u lahayn abbaarta oo aan ama wasiire aan kala hadalnay uu yidhi waa idiin oofinhayaa, inuu ka baxay. Dadka isku yimid oo beesha u abtirsado oo aan madaxda u odayaasha u nahay, Qoorqoor ballantii aan wada galnay inuusan haynin lagu maamuusin, intaasaan caddaynaynaa.
Qoorqoor iyo qolo ka sii shishaysaana mana soo faragashan karto. Waa isku filannahay. Hadday nalaga maarmo, annaguna dadka waa ka maaranaa. Qoorqoor annaga xilkeenna annagoo dhulka iska dhigin nama diidsiin karo oo qolo kale uma boobi karo. Annaga in nala boobo diyaar uma nihin, because ma aana dhuuman, dad taagan oo diyaara oo xaadira baan nahay. Mana aana dhuuman, mana dhuuban doono. Haddii kalena qoladan waa qoladii barnaamijka wax ka soo daandiisay, waa qoladii wax ka soo kobcisay, waa qoladii intaan inay soo gaarto ilaa idankiis micnaha oo kaalin ka qaadatay, juhdi ku bixisay, lacag ku bixisay. Hadda cidna nama diidsiin karto. Hadde rag iyo dumarna waxaan u sheegahayaa, yaa hiilka reer Abakar ciddii ka hartaa haybta kama dhalan. Qof walba waa inuu u kacaa, annagu waa u kacaynaa. Haddii aan qaaraan weyna, annaga xooggan keenayna, baabuurta wax ka fuulayna.
Galmudug iyo meesha ay ka timid iyo sida loogu ciyaarhayo aan rabaa inaan wax yar aan dib ugu noqdo. Galmudug, magaca Galmudug dadkan dadkii sameeye weeye. 2006dii dadkii sameeyey bay ka mid yihiin 11 qabiil oo Galmudug dhisatay, oo markii la balaariyey wax isku darsatay. Beel ka mida oo Sacad baa Galmudug samaysay, dal iyo dibad iskaga timid. 2000 oo dad aan ka yaran ergaa isku keenay, boqolaal kun oo dollar qarashka ku bixiyey in dadka gobollada dhexe loo helo maamul matala oo micno leh. Cid kolo sharaa ka ahayd iyo cid fakarkaas wax ka tirin ma jirin, marka laga reebo beesha Sacad oo annagu aan ku jirno. Dadkan horta marka dadkii Galmudug sameeye weeye. Waxaa nasiib daraa marka dad corruption ku yimid iyo wax isdabamarin inay Galmudug ku ciyaarayaan. Waa nasiib darro aad u weyn. Meesha Galmudug ka timidna aan war ka haynin, wixii la soo marin aan Galmudug aan wax wara ka haynin. Xilligaas xilalkii aan haynay oo Cabdikariin Xuseen Guuleed aan haynay oo madaxweyne Xaaf uu xilligiisa aan haynay, ninka la yidhaahdo Qoorqoor barqadii ka qaado waxa ugu agaasimihii guud baa ugu horreeyey xilku ka qaaday, nin reer Xaaji Saleymaan uu siiyey. Annagoo dowlad rabitaanka iyo dowlad waxa ay tahay iyo meesha laga yimid iyo meesha in loo noqdo adeegeeda annagoo ka duulayna baa madaxweyne Qoorqoor ugu tagnay Dhuusamareeb. Waa wada fadhiisannay, waa wada hadalnay, tabashada reebaka culus baan u sheegnay, miisaankeennaan u sheegnay, xaquuqda aan leenahay baan u sheegnay. Waxaanay Galmudug waa shuraako is ogol bay ku timid, ma ahan military ama dictatorship dadka xoog ku haysta oo qori ku muquuniye ma ahan. Isla ogol bay ku timid. War isla ogolka Galmudug ay ku timid oo intaan Gaalkacyo uga soo qaadnay, Cadaada keenna, Dhuusamareeb ku keennay, waxa aan leenahay nagu sii oo xibinkaasaan leenahay, kaasaan leenahay, kaasaan leenahay.
Meeshaan waxaa iskugu yimid beelweynta reer Obakar Culus oo ka tirsan beelaha Galmudug, khaasatan beesha Sacad oo degta gobolka Mudug iyo deegaamada kale oo Soomaalidu hadda ay degto. Waxay ku tashadeen shir ay dhammaan u fadhiyeen dhowr beri oo aayaha beesha looga tashanayay, hadday gobolka Mudug tahay iyo hadday caasimadda Xamar tahay iyo hadday meelaha kaleo ay degaan beeshu ay ka mid tahay.
Dhammaan beeshu waxay isku raacday markay fiirisay madaxweynaha Galmudug. 10 jeer baan u tagnay, waxaana ugu tagnay xisaab aan haynay oo markii Galmudug la dhisay oo la bilaabay iyo caawa inta ka dhex leh maalinba meeshay joogtaan ugu tegaynay. Madaxweynihii u horreeyey Galmudug madaxweyne Kiimika buu ahaa, kii ku xiga Caalim buu ahaa, kii ku xiga Cabdi buu ahaa, midkii ku xiga Cabdikariin Xuseen Guuleed buu ahaa, midkii ka dambeeyey Xaaf buu ahaa. Dadkii Galmudug wax ka dhisay oo wax ka soo aas-aasay oo dad iyo dabad isku keenay oo markii dambe Galmudug la ballaarinayay caasimadda wax ka geeyey oo wax ka dhisay baan ahayn.
Annagu waxaan nahay beel jirta oo reer Abakar la yidhaahdo, kana tirsan gobolka Mudug iyo meel kasta oo maaragtay ii sheeg Galmudug ka mid ah. Marka intaa aan ku sugannahay, wax allaale wixii annagu aan ku lahayn xaquuqa Galmudug dhinac ayaa nala ka marsiiyey. Wakhtigii la bilaabay oo madaxweynayaashii ka horreeyey Qoorqoor, afar madax baan ku lahayn meesha, afar nin oo madaxaan ku lahayn. Waxaan ku lahayn taliye ku-xigeenka Gorgor, annagaa lahayn. Waxaan kaloo lahayn xogeeyaha dowladda hoose. Waxaan kaloo lahayn taliye xisaaban ciidanka booliska.
Inteedan oo qabiilka ka soo jeeda reer Abakar Culus, waxaan leenahay madaxweyne Qoorqoor, waxaad ka shaqaynaysaa waa dulmi iyo isku dir iyo inaad qabiilaad wada dhashay aad kala radhid ood kala geysid meelo kala fog. Sida adiga qabiilkaaga aad uga takooran tahay, inaa annagana uga takoortid dadkii nala dhashay oo nala degaankaa oo wax nala lahaa oo aan wax wada qaybsan jirnay oo weligeenna aan nabadii caana ku wada maali jirnay oo gabdhaha kala guursan jirnay oo waxaan ku yidhi wax walba naga dhexeeyeen. Marka Qoorqoorow, adaa tolkaa takoor ka noqday, annaga hana takoorin.
Midda labaad waxa weeye miisaaniyadda aan ku leenahay gobolkan, dhaqaalaha aan ku leenahay, digniinteeda iyo inaan la bixin doonin canshuurta waa laga hadlay. Hase laga hadlaya macnaheedu wuxuu xambaarsan yahay qof kasta oo reer Abakar Culus ku abtirsada ee qof inta soo hor istaagay uu yidhaahdo maamul baa soo diray, amar wuxuu ku qabaa oo odayaasha uga haystaa, nabadoonnada uga haystaa, ciidanka uga haystaa inuu indhaha celiyo uga tufo.
Bismillahi raxmaan raxiim. Beesha reer Abakar Culus waa Wednesday, maanta waa Arbaco, 7da Disembar 2022-ka. Ujeeddo: warmurtiyeed shir ay isugu yimaadeen beesha reer Abakar Culus ee Sacad oo ay uga tashanayeen aayahooda. Shirkaas oo ay ka soo qayb galeen qaybaha kala duwan ee bulshada, sida odayaasha dhaqanka, ganacsatada, dhallinyarada, aqoon-yahanka, culimowdiinka, haweenka iyo ciidamada qalabka sida. Shirkaas oo ay uga doodeen kuna lafagureen tabasho beeshu ay ka qabto awood qaybsiga Galmudug. Beeshu waxay fadhiyo badan la qaadatay madaxweynaha Galmudug oo ay kala hadashay tabashada ay ka qabto awood qaybsiga Galmudug. Madaxweynaha markaan kala hadalnay xilal ay beeshu horay u haysay iyo kuwo kale, wuxuu ballan qaaday inuu ka garaabayo cabashada beesha, si degdeg ahna u magacaabayo xilal ay ku qancaan beeshu. Markaas kadib beeshu waxay soo dhoweysay garowshiyaha madaxweynaha oo ku aadanayd saluuggii ay ka qabtay awood qaybsiga dowladda Galmudug. Sidoo kalena beeshu waxay madaxweynaha kala hadashay xogayaha dowladda hoose iyo xilal kale muhiim ah oo markaas ay gacanta ku haysay in loo daayo beesha reer Abakar Culus oo hadda haysa, iyadana madaxweynuhu wuu ka aqbalay. Ballantaas iyo wadahadal dheer oo ay madaxweynaha Galmudug ballantaas iyo wadahadal dheer oo madaxweynaha Galmudug naga dhexeeyey kadib, waxaan baraha bulshada ka aragnay magacaabis sharci darro ah oo wasiirku ku magacaabay xoghayo cusub oo degmada Gaalkacyo. Waayahay, beeshu markay aragtay ku takrifalka awoodeed ee sharci darrada ah oo lagu magacaabay xoghayo cusub, beeshu markay aragtay iska horkeenka beelaha wada dhashay iyo xaalad abuurka uu u bareeray wasiir Waayeel, beeshu markay aragtay dibna u fiirisay ballantii madaxweynaha iyo wixii ay ka wada hadleen.
Beeshu markay garwaaqsatay awoodda iyo miisaanka ay ku leeyihiin gobolka Mudug, gaar ahaan degmada Gaalkacyo. Beeshu markay aragtay ballanla'aanta madaxweynaha iyo mas-uuliyad darrada ka muuqata. Beeshu waxay isku raaceen qodobada soo socda. Kow, beeshu waxay caddaynaysaa in aysan aqoonsanayn magacaabista sharci darrada ah ee uu sameeyey ninka la yidhaahdo Waayeel. Labo, beeshu waxay caddaynaysaa xogayaha dowladda hoose inuu weli ku fadhiyo Mahad Cismaan Kaarshe oo ah oo kuna jooga dikreeto madaxweyne. Saddex, beeshu waxay caddaynaysaa inuu wasiir Waayeel wado qorshe la ysaga horkeenayo beelaha dega gobolka Mudug, horeyna uu u sameeyey tallaabooyin noocan oo kale ah. Afar, beeshu waxay caddaynaysaa xogayaha dowladda hoose inuu ku fadhiyo dikreeto madaxweyne oo sharci ah, sidoo kalena aysan jirin xil looga qaaday dikreeto madaxweyne. Shan, beeshu waxay caddaynaysaa in ay joojisay wixii wada shaqayn dowladeed ah ee kala dhexeeyey dowladda Galmudug. Lix, beeshu waxay caddaynaysaa inaysan aqoonsanayn awaamiir kasta oo ka soo baxda Galmudug oo ay ugu horrayso awaamiirta canshuur bixinta. Toddoba, beeshu waxay caddaynaysaa in gobolka Mudug uu qalalaaso iyo fowdo u horseeday wasiir Waayeel, uuna la og yahay madaxweynaha dowladda Galmudug. Sideed, beesha reer Abakar Culus waxay caddaynaysaa in aysan dikreeto wasiir gobolka Mudug horay uga shaqayn, haddana ka shaqayn doonin. Sagaal, beesha reer Abakar Culus waxay caddaynaysaa in aysan imaan karin cid xil dowladeed sheeganaysa oo aan u dhalan gobolka Mudug, ciddii ku soo dhiiratana mas-uuliyad darrada ka timaada ayada ayaa qaadaysa. 10, beeshu waxay caddaynaysaa inay kalsoonidii kala laabatay madaxweynaha Galmudug kadib markay ogaatay inuu ballanbeelaanal yahay uusan wax ballanana aqoon. Fiiro gaar ah, description iyo faahfaahin. Fiiro gaar ah, beeshu waxay ogeysiinaysaa dhammaan laamaha amniga ee ka shaqeeya gobolka Mudug in aysan wax awaamiir dowladeed ah ku fulin karin muwaadiniinta u dhalatay beesha reer Abakar Culus ee ku sugan gobolka Mudug. Wabilaahi towfiiq. Salaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.